Munaasabad lagu weyneynayey maalinta caalamiga wacyigelinta miinooyinka iyo walxaha qarxa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Munaasabadan waxaa maanta ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, bulsho ka kala socotay sideedda xaafadood ay ka kooban tahay Baydhabo. Dhammaan mas-uuliyiintii shacabkii halkaasi ka hadashay waxay ku dheeraadeen dhibaatada iyo khatarta ay leeyihiin miinooyinka tan iyo burburkii dowladii dhexe Soomaaliya. Agaasimaha xafiiska hay-adda SEMA ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Nuur Aadan, iyo madaxa fulinta SEMA, Nuur Maxamed Shariif, waxay iyaga ay sheegeen in wixii hadda ka dambeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo SEMA isku howli doonaan sidii miinooyinka lagu aasay keymaha iyo sidoo kale xuduudaha ay u soo saari lahaayeen, dadka magaalooyinkan ay ugu wacyigelin lahaayeen khatarta miinooyinka.
Iyo oo marka la wada shaqeeyo man gobol ilaa tuuli degmo oo la wada shaqeeyaan consortiumkaas iyo meelahay xafiisyada state officeska oo my SEMA dowlad goboleedyada may balfaday oo ilaahay in barnaamijka badbaada banaan ku faa'iideeyo bulshada so oo lin hela barnaamij meelahay area ku madax banaan, ku bad qaba haraadiga dagaalka iyo walxaha qarxa. Oo ilaahay meelahay bal insha Allah barnaamijkaas fadaan. Marka ma geedka may buu maalintii oo una isxasuusii fadni, isku wacyigelii fadni meelahay khatarta miinooyinka iyo walxaha qarxa iyo dhibaatooyinka Soomaalida ka haysta xaqiiqdii.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Isaaq Garas, waxa uu sheegay in SEMA ay kala shaqayn doonaan in dhibaato aysan u geysan miino dambe ee dhulka lagu aasay, ayna kala shaqayn doonaan sidii loo soo saari lahaa.
Araadan may baan ka sheegahaya maalinta miina baarista adduunka, ma miina baarista adduunka wal miina lagu baaro geedka Soomaaliya intafay muhiim waay ini xafiis oo miinada ka shaqa leh miino wali oo adduunyada yaala Soomaaliya la sheegay. Marka inay xafiisyo badan oo miinooyinka ama waxyaabaha qaraxa araadan lagu helo muhiim waay. Iidan ka mahadsanyiin dadka oo iska taxaluujiyey inay xafiiskaasi liinbaahini dadka dhan ogaay miina baaris xafiis ah araadan walan baahini dadka dhan ogaay, laakiin dadka iska dayay fikirkaas.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.